Igu socotaa, maanay igu socotaa qofta.
War maya, sug heedhe, asaga umaan ooyin de. Haddaa ooyana xor baa ahay, haddaa doona waa ooyinay, haddaa doona waa farxaya. That's not his business, maa la dhihi jiray Englishka yaraana ya inuu hawshaa galo wuu ku qaldan yahay. Way oysa kulaa haddaa ooyo masaan korka ka saarana, ooyinteeda i dhibaysa.
Mabuusan u oynayn qof ilmihiisa beer.
Tarmuud bayaan dee istusaa ooyinteeda maxaa ka gala haddaa ooyo? Haddii kal followdaa ka ceshto kulaa, ano block baa saaray dee followdiisa iyo wax taraysa micni miyaa kala jecel? Anugu dadka u nicamleeyo igu qaldayaa, anu cidna uma balaayo bala kugu dhacda dheh. Majeertaannimadiisaaba awalba shaki iiga jirta kaas tuugsaday.
Xuseenow, Xuseenow, loogada ya.
Qofta dhiiqaysa dheh, ma dhiiqaysanaysa hee, maxaa tiri?
Xuseenow bo, waxa weye meeshaan dadka koombada taala way iska dhaxaan baa la dhahay, ma fahantay? Caysho maanta hiil bay u baahan tahaa, ma garataa? Hiilka u baahan tahayna waxa weeyaan, Xuseeno, waxa weeyaan hiilkay u baahan tahay in maanta ilmaheediibaa beerkeedii baa ka maqan, meel cidlaabay seexataa. Maanta meeshii la garab istaagi lahaa oo wax kasta lagu ilaawi lahaa, ilmaha ka maqan dartiis wax walba loogu ilaawi lahaa, qaawalaa laga ficil qaadanayaa maqo meel laga ficil qaadanayaa.
Ani igala hadlaysaa ma qofta hadda ani iga hiilisay, hadda aniga iga hiilinaysay? Gabadhaan qabyaalad kama dhammaato. Anaa hadda Eritreyaan iga dhigtay, banaanka ii saartay, waa arkaysay.
Ooyaan kaaga hiiliyo Xuseeno, maxaa hiilada keena bisinkee?
Kaad ku socotaan kugula socday.
War dee walaal, meel khaldan baa haysataa adigu. Waxaa fiiri, maya walaal, fiiri Xuseen, adi meel khaldan baa ku dhegantaa. Haddaa rabto qof inaa caysid dee waa caayi kadhaa, laakiin aniga igulama daarin kadhi. Anugu qofkaa haystana ma ahan qofkaa cayinaysa, walaal.
Dee Salma igu tiri Khadiija Muller buu caaya, ani Khadiijadaasaan
War waa khaldantaa, wiilka Khaalid baa la dhahaa, halow.
Hadda waa kii cillada ku dhigay.
Fiiri Xuseenow, idhegeyso walaal macaan, haddaa adigu haysaan dee adigu cayi, laakiin anaa hawshaa igelin walaal, maxaa qaldan?
Naa Khaalid soo ninkii intuu alaabta ku
Khaalid walaal, idhegeyso, ani asaga waxaan doonnaa isdhahaynaa, laakiin walaal adigu haddaa is haysaan iskaa u caydiya, ani waxba igama gelin, I don't care.
Anigu kaas haddaad u baahan tahay, Khaalid walaashii nin cadaana qabo, sawiradeedana anaa hayo, waa ku siin karaa haddaa u baahan tahay.
Maxay keenaysaa hadda haddii xitaa inta cadda toddoba caddaan hadduu xitaa qabo oo day Xuseen oo ay hadda keento?
Naa wuu dhibay dee, gabadha uu ku dhiiqaystaa dee, isaga majeertan ka saaray.
War majeerteen lagaa saari, adaa oramaaya. Anigu cidna ima saari karta, cidna ima gelin karta. Majeerteennimada waa ku dhasha walaal, wax la iga saari kara ma aha.
Aniga Habar Gidir baan hayso adigii.
Adiga orama ah waryaa, adiga weeyaan qofka lagu muransan yahay qabiilkiisa, aniga ma aha. Ha igelin hawsha walaal.
Aniga Habar Gidir baan ahay.
Xuseen Oromo, inaa Oromo tahayna saa u hadlaysid baa laga dareemayaa, because aniga waa ku ixtiraamaa, wiil walaalkay ku arkaa. Dhaqan xumada iga daa walaal, waa markii labaad ay u gafaysid Xuseenow, jooji ida daradaa wadid.
Salmay daa, hadday ooyi sideedii iska daa.
War aniga naag oy samihii Oromo ay ku soco, bal waxaa is soo daa maantay labadeena weeye.
Ani kaamiradaas.
Naa Oromadii baa igu soo fakatay, adkaatay. Naayaa iga qabsada islaama Oromoy kaalay, wiilkin iga qabta.
Waa markii labaad dusheeda isku caynaysa.
Dee bay muxuu iga rabaa ninka maba haystee.
Salmay daa, Salmay daa, Salmay daa.
Xuseen waan ku jeclaa walaalkay, daa.
Ani hal mar baan hadli, laakiin qalbigaa bashdi.
War ani qalbiga ma jabaya, laakiin walaal macaan, aniga ma jecla inaan ku caayo nabad.
Qalbigaa bashdi doontay u kaadii daa hadashay hadal Xuseen kaaga dambeeyo.
War ani hadduu qof qalbada i jibin karo TikTok ba ma furteene, laakiin wiil walaalkay ataa walaal macaan, aan kala dhacno Xuseen oo iga qalee idaa.
Waa markaad diiqaysato sama.
Dee adu maxaa ii leedahay majarteen baa laga saaray? See la iga saaraa majarteenka? Meel la iska saaraa?
Markaa dhiqaysta.
Inaan u kala maqnaanin.
Amaad naga qabatid waxaan sirkhaanka ee nolosha ka dhacay ood la saaran tahay, markaasaad 10 jeertaa kuusoo diraad naga qaban laada. Xuseenoo jiyo barkada oo khamrida cabo oo lasoo tarxiilaya kula saara, markaasaa 50 jeer gacan kuusoo dir. Adiga Salmeyna soo dhowray.
In adeer wax muhiima ka hadlay.
Dee 200 oo jeer baan kusoo dalbanay, baad naga qabatid waxaan sirkhaankaad yaad noo usuraynaysaa ka warrey nolosha ka dhaca.
Salmay, waxay ii kaadi.
Barkada.
Ii kaadi waxyar. Salmay, ma aragtaa ninkaas waa soo qabsaday. Horta ninkan aydin bar waa nin asharaafa. Saacad taleefon.
War aniga waxba hay barin.
Hal taleefon haddaan diro, hal taleefon.
War aniga waxba hay barin.
Okay.
War ani dadka ay barin waa la yaqaanaa, waxaad iga barin.
Okay, saacad kadib adiga wada hadlina, hal saac kadib.
Anigu waa ogahay inaa isku
Booto ma taqaanaa?
Ogaadeen mihii baan ku dhahay oo ey dhalo sheegada.
War bootoon baa taqaanaa Kuwasaadii iyo waxaad ku sheekaysanaysaa.
One hour. After one hour de kolley aduun baa wax yeelay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xuseenow, ruux islaam oo ku dhegaysan ama ku yaqaana ama Jigjiga wax kaaga qaban inuuna jirin. Carruurta say wallaahi iyo dadka maarata qurbaha jooga waxaa uga sheekee ciidankaad ka sheekaynayso iyo bartaad ku faanayso anaa xukuma. Hadda iisoo dir xerada booliska iyo xerada lii booliska anaa jooga. Ciidanka ka u sarreeya ka u hooseeya anaa hadda Sayid Khaliifa u taga ku dhe bal waxa aniga ina cidi waxay tidhahday inay kale. Yaa moodaysaa?
Anaa la xisaabtami doona, dhib ma lahan, laakiin naga dejiya hadda ordeg bal.
Yaa maaniga.
Niyow, sawir annaga hanala gelin, degna alla aabahaagi.
War maxaa sawirkaala geli?
Degna alla aabahaagi. Ashraafta waa naga deg, naga degdee.
Sawir baalasha laadahay. Godii baad baalasha ka ahayd Abaha
Niyow, Caasha. Caasha, in adeer maxaan arrintaada ka hadalnaa? Mar walba qof sikraana soo qabanaysaa.
Oo macaan.
War baalash laadahayd goday.
Maxaad u soo
War goday baad baalasha ka ahayd.
Dee waa iskugu jirna, way soo
Baalash laad goday ka ahayd.
Inaad haddaanu qof baad soo
Gabadha maxaad ku haysataa de? War hoteelkaad goday ka shaqayn jirtay ee laba dusuuda maydhi jirtay baa ilaa hadda furan. Yaad suga dhigaysaa wax kale? Goday xaafadiina iyo hoteelkaad ka shaqaynaysay iyo gaari dameerkaad wadi jirtay baad yaal.
Saacad kadib baa wada hadlaynaa aniga adiga. After one hour.
Hadday soo follow garay car, maxaad ii follow garaysay? 3 habeen baan kusoo qabsaday, maxaad ii follow garaysay car haddaad nin ragaa tahay?
Sawir dee inaad sawir iga gashid baad u ordaysaa soomaa?
War sawir maxaa kaala geli? Berked baa tahay adigu, cunta adiga agaan hadda ila hadlayaa.
Adigu hadda ma waxaasoo waxaa ii keenay baa ii keenay, waxaasna waxaa ii keenay soo Caasho maaha Salmo iyo
Ashraaf waxeedaad cunaysa. War 4 sanaad xoolaha ashraafeed cunaysa dad xishoonay.
Waa markii labada qof aad ugu soo qabato. Caasho ku salaamaya.
Caasha, hadda khalad baa
4 sano, 4 sano, 4 sano.
Abo, manaa ogaa waxaas ma ogaa.
Anigu waa ogaa sababta aniga Sayid Khaliifa usoo qaban waayay.
Khalad. Salma.
Ma ogaa inay isku dhacsan yihiin.
Khalad mayna, khalad mayna.
Wallaahi ma ogeyn baa.
Khalad mayna samaynina, iyadaa kaa saxan.
Oo maxay iga saxan tahay?
Khalad mayna samaysa. Muxuu yahay waxaan sirqaankii oo de gabadha dee asxaab baa soo qabatay.
Loo shaacinaya laga waxaynaya maxaa?
Dee cumaamadkii iyo aniga isaga maxay, cumaamadkii iyo ani maxaa iska quseeya? Dee cumaamadkiina u wada un.
Sayid Khaliifo, haddaa isdagaalsan tihiin meelo badan oo aa ku arki kadib baa jirtee, ma Xuseen Oji baa anaga
Anu maan ogaa iikaadi, maan ogaa inaas daga inaa macnaha cumaamad laga hadlaya. Anu maan ogaa, si normal ma kuusoo qabsanaya anigu maan ogaa.
Laa ilaaha ila Allah, anuu sababta
Ani cumaamad in laga hadlay ini kale maan ogaa.
Hadda haddaadan ogeyn, annagaaba kuu sheegayna. Waxa ani kuusoo qaban waayo waxay tahay waa ogahay.
Dee markaad isoo qabatay, dad baan kuusoo diray. Waxaan ku yidhi bal Xuseen cidda la joogta eega baan ku yidhi. Xuseen baa la jooga baa laigu yidhi iyo Caysha. Waad isoo qaban weyday, isagana isuguma jiro. Caysha soo qabtay, way soo qabatay. Marka inuu aniga marba ii bootay dha ciidan baa kugu macnaha waxaa weye kuusoo diri iyo waa lagu xidhi iyo kolba meelaha ka bootay.
Anigu waxaas midna ma ka hadlaye walaal maca, wax muhiim ah ka hadlayno. Gabadhaan muhiim u ah, ayadan qalab bay kuusoo qabatay. Hadda haday ogaan lahayna mayse kusoo qabateen. Runtaa fiican. Ana gabadha cimaamadkeeda ilmaha dee ilmaha walaal ka maqan.
Qalad bay kuusoo-
Adigu waa kaas, u hadal, waa kaas gabadha marka u hadal.
Dee in adeer waa laba option bay kala yihiin. Maxaad isu dhex eriyeysaa? Aniga Xuseen waxaa naga dhexeeyey wuxuu gabadha u qaban, maxaa isku xidhay?
Hadda walaal wax muhiim ah wada fiiri, ma aha inuu wax tarayo.
Absan. Dee haa, wixii muhiimka ah haddana hadda lafteeda uu ku qasban yahay inuu wado.
Wax muhiim ah oo iyada muhiim u ah baan ka hadlaynaa.
Eega lafteeda dee continuous.
Walaal wax muhiim u ah oo danteeda ah basaa ka hadlaynaa.
Dee walaal, dhib male, continuous sii wada un. Haddana waa caadi. Maxaa isku xidhay taa iyo hadalkayga? Aniga isagu waa isdagaalsanahay. Gabadha hawshaad u qabanaysaan idinku u qabtaa.
Haddaa isdagaalsan tihiin 100 meel oo maxaa dadka usoo qabanay adiga?
Ay, maxaa ka aqaana? Wiilku waa iskugu jirnaa, way soo codsaday dee.
Aniga inteebu isoo codsa macala cod WhatsAppka iga soo dubo, waa ogahay inay isku dhacsan yihiin. I know 100 percentage, anaa og.
Anuu soo qabanaya hadaa ogahay, waxaas ma fahansaneen, waa iska soo qabtade.
Qofka walaal boqolaal sabab aa ku raadsan karta baa jirta. Qol asagoo saaran baa ugu tegi kadhaa.
Xuseen caayo markaa.
May, adiga maadan ogeyn, waa ogtahay maadan ogeyn hadda. Laakiin Xuseen Oji aniga ma lihin Xuseen Oji wax ha bixiyo, lacag ha bixiyo, laakiin abaa inta cimaamadkaaga la sheegsheegayo, inta la shaacshaacinayo, inta qof walba hadal hayo, abaa intaasaa waxay ka muhiimsan tahay inuu qof wax kuu diro.
Been maaha, I know.
Abaa intaasaa ka muhiimsan. Marka intii in qof laba qof oo isdagaalsan aa dhexdooda maalin walba aa ku dhex dhuntid, wax fiican ma aha. Abaa macaanto, dantaada waa la fiirsadaa.
Ee maana ogaa Salmo, bay ma ogin.
Dantaada maqaar ay baa loogu seexdaa, ma fahamtaa?
Ay, wiilkaas the friends baan nahay, inay Xuseen ishayaan waxa anuu ma daawado baa mana ogeen, mogtaa ma soo qaban lahayn.
100 meel uu ku raadsan karaa jirta, 100 meel. Ani qofka haddaa maanta adiga kula dagaalsanayo oo usoo bareera in adiga aan wax kula aan hadal isa kaa dhaho, qolkaas saarantaa kaaga soo daba korayaa.
Been maaha.
Haddaan u baahna inaan kula hadlana, markaad soo kortid baa kaa deganayaa. So because ma ku baahna inaan kula hadlo.
Ma ogeen qalbi laakiin.
Walaa ana hataa Xuseen Oji waxaan ku yidhahda, ma garanaysaa? Xuseen Oji waa dadka no face no case-ka ah. Inta waxaan ku yidhahda ammaanaysid baa wax isku tihiin. Wallah ceel baa iga hayaa aniga. Inteeda kale aniga wuxuu leeyahay, ayaa maanta kadib qolkaaga igu kaa dambaysa. Walaal, ani maxaa beri maxaa isiin jirtaa oo iga goosanaysaa?
Saas ku dhahay.
Wallahi ani maxaa isiin jirtaa? Maxaa isin ma lacag isiin jirtaa iga goosanaysaa? Shalay wanaag baa kugu bartay, walaalkay ah. Haddaa wanaagnimada isku fiin weynana, dee TikToka meel baa ka joogtaa, meel baa ka joogaa. Waa intaas, wax kalaa jira?
May, wax kale ma jiraan, qalbi shaydaan.
Wax kalaa jira ma jiraan. War dadka aniga TikToka khalad bay ka fahmay social media. Inta inuu wax yar inuu waxa qasad leh wiilkaas usoo kora. Wallahi meesha aniga waaba sii ogaabay inay dadka isdagaalsan yihiin ee meesha ay ka dhacayso, waa ogaa. That's why u reject garaynaya, that's why reject u siinaya.
Way dhamaatay horena waa
Aniga madaalaciisi haysta, wuxuu leeyahay qolkaaga maanta kadib waa igu kaa dambaysa, maanta kadib kulama hadlayo. Haddaad ila hadlin, walaal, maxaa iga yaraanaya?
May, dadka qaar baa iska noocaas, ma fahmaysaa?
Ilaah baa kugu dhaarshay, ii sheeg waxaa iga yaraanaya haddaad ila hadlin.
Dee maxaa kaa yaraanaysan maa tahay?
Waxba igama yaraanayaan, wax iga naaqusaya ma laha. Still qofka ahayba ahaa. What the fuck?
Dadku waxay iisoo qorayaan wuu ku caynaya, hay caayo, iska daaya imaadeen.
Ay, hadduu rabo Sanoji, waxaas caydiisu waa meel ma gaartee. Laakiin ani waxaa rabay shaashaacinta yartaa intaa la hadal hayo, intaa la maarata la buunbuuninayo. Waa kana uu soo laabtaa. Hee Xuseen.
Wuu soo laabtay ma ahane. Salmaa ku rabtaa la ii soo qoray, maxaa iga rabtaa?
Xuseen abo macaane, meesha khalad baa ka dhacay, ma fahamta? Ani rejecta wiilka waxaa u siina, Cayshana maysan ka warqabin inaa wiilkaa isku dhacsantihiin. Ani waa ogaa inaa isku dhacsantihiin ani, laakiin Caysho maysan ogeyn. Ani rejectiga waxaa wiilka u siinayay, I know inaa isku dhacsantihiin, mana rabin inay
Maya, Casho aniga dad jibiyaale, aniga in lay caayo lay rabtaa. Mid abgaale igu soo qabatay oo dameer wasayo iyo dameerkiisina waan ka tegey. Ku kaloo igu soo qabato asharaafan aniga mas-uul ka ahay, asharaaf baad igu soo qabanaysaa. Ilaah gebigoodaba anaa mas-uul ka ah.
Boo, i dhegeyso.
Qado, quraac iyo casho asharaaf anaa siiya.
Haye, i dhegeyso walaa.
Carruurta qur-aanka ii baraan waa igu soo qabanaysaa.
Haye, sorry bo, sorry. Wallahi ma ogeyn dadkaas oo dhan inaad haysa. Ani friendsana waa ixtiraamaa dadka asxaabtana, laakiin hadda kadib cidna kugu soo qaban maayo, raali noqo walaal.
Okay, dhib mala. Walaashay hadday tirahdo raalli ahow, marka hadde wiilku hadduu walaashii ay tirahdo abow raalli, iska qaboobayaa. Maanta hadda waxaan rabay inaan Jigjiga teleefon u diro reerkii asharaafa dukum daakum.